Waxaa ka dhacday ceebtii ugu weyneyd kadib markii ugu horreysay abi taariikhdii inay intay niman ajaanibi yimaadaan lacag dhan 42,000 oo doolara aayar dahabkii ay halkaa kala baxeen ay halkaa tegeen. Maamadan oo dahabley ku haysatay suuqa magaalada Hargeysa ayaa la dhacay, waana markii ugu horreysay taariikhda. Arrintaasna waxa ceeb ay ku tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadda haysa, khaasatan sirdoonkii oo markii ay u tagtay arrin foolxun ku yidhi iyo maamulkii airportka. Labadaasaan doonaya markaa inaan si fiican idiin fahansiiyo ee ila soco. Maamadan markii dahabka laga dhacay, sida ay ka sheekaysay ama haddii aanad sheekadeeda ogeyn, dahab niman Georgiana oo sheegtay inay dalxiis yihiin oo 4 cisho magaalada joogay ayaa soo galay. Nimankaasi asal markay doonayaan had iyo jeer dadka marka ay yihiin dalxiisayaasha dhaatadooda ayaa la eegaa, telefoonada isticmaalayaan, waxyaabahaasi, halka ay ku degayaan, hotel booking markay jiraan adduunka marka qof uu dalxiis yahay sidaasaa la eegaa. Arrintii xukuumadda oo iska soo gashay airportka ammaan maaha, qofkani muxuu sitay, ma argixisuu shaqeeya, ma cid kale u shaqeeya, ma dhibaato kalea jirta, wuxuu yahay lama garanayo, waa la iska soo daayay. Okay, waa dalxiis, waa tourist, maxaa doonaysay, halkeed ku dalxiisaysaa, halkee baad tegaysaa? Haddaad airportka waddan kasta ka tagto waxa lagu odhanayaa dalxiis baa tahay, halkee tegaysaa? Waxaan tegayaa xeebta halkaa, waxaan tegayaa beachka halkaa, waxaan tegayaa meesha taariikhda leh, waxaasan tegaya. Halkeed ku tegaysaa? Hotelka noocayaa, visa ayaa kugu soo saaray, saasaa laga. Okay, nimankan way yimaadeen, markay soo galeen waxaasoo dhan 4 cishay joogeen, dahablahay tegeen. Dahabkii intay shandadii ka saareen bay dahab maaro feega ugu rideen, lacag baan soo sarrifanaba kii bay qaateen. Qaladku inta meeloodu ka yimid aan kuu sheego. Airportka nimankani markiiba tigidhkooga u go'naa way baxayeen. Marka checkinka la marinayo diyaaradda iyo checkinkii miyaanay dahabka soo baxayn? Dahab waa 300 oo gram wey. Su-aasha markaa uu weydiinaya qofka receptionkee bartaa jooga ama checkinka samaynaya uu weydiinaya waxay tahay: dahabkan xaggeed ka keenteen? Tigidhkiina 4 cishaad magaalada joogteen, waad laabateen, dahabkan xaggeed ka keenteen? Marka waxa ku filan inuu yidhaahdo nimankan baadhitaan dheeraada ka lagu sameeyo, dahab bay sitaan 300 oo garaama oo yidhaahdeen magaaladan ka soo iibsanay. Okay, dahabkani imise weeye qiimihiisu? Mee warqadaad ku iibsateen? Dahablahaad ka iibsateen meey? Telefoonkiisii meey? Waa in la waco, waa inuu bacdu ku shaqayso, shakido dahab qof ajnabi oo 4 cisho magaalada joogto 300 oo garaamo dahab halkaa la maraya, attention dhaqdhaqaaqiisa maan la socon. Halkaa horta wax ka maqan inuuna sirdoon airportka waxba ka jirin, wax kastana khatar ay ku sugan tahay. Okay, taasi waa midda. Islaantu markii ay arrintii dhacday waxay tagtay CID dii ama sirdoonkii. Waxa lagu yidhi taliyihii ma joogo meesha, ma nin keliya ka shaqeeya? Anu waxaan la yaabay, taliyihii ma joogaa lagu yidhi, ee orodoo meel kala tag ama sug. Waar waa qof dhacan, waar dad ajnabiya dhacan, waar emergency call miyaanu jirin? Waa maxay taliyihii ma joogo? Ma taliya qof markay sidaa u dhacdaba cabashadeeda qora, emergency airportkii xaniba shaqaalahoo dhan oo yidhaahdaa islaam baa la dhacay halkaase cidiyaanay duulin. Maxaa loo weytaa? Arrintaas waxay keentay inay Somaliland fashil weyn tahay dhankii sirdoonka iyo dhankii airportka. Islaantii waxay tiri marka waxaan doonayaa dadkii dahabka Dubay nooga keeni jiray iyo dadkii oo dhan iyo wixii oo dhan baan la soo hadlay heladeydii, warqad dowladdii ka soo qor in loo qaban karaa. Warqaddii bay islaantii ka weyday. $42,000 ayaa ka maqan. Waa guri dhan lacagtii, waa 300 oo gram dahabkii, waa saddex dumara meherkood, qaarkood haddii boqol boqol iyo konton konton iyo waad garan kartaa dahabka qiimuhu fadhiyo. Lacagta intaa leeg dalkay ka maqan tahay, qof baa dhacan, caymis kuma jiro. Ilaah baan kugu dhaarshiyey, dowladdii u heelin lahayd waa taa airportkeedii layska maray, waa kaa aan waxba laga qaban. Dowladda Imaaraadka iyo Somaliland xiriir fiican baa leh. Dadka Georgiyaanka ee halkaa jooga inta lala wadaago xogta, maxaa loo odhan waayey dadkan way dhacan yihiin ee dhibtaasaa jiray? Diyaaraddii Fly Dubai bay raaceen, marka horena Fly Jabuuti bay soo raaceen. Fly Dubai maxaa looga daba diri waaye, loo odhan waayey arrintaasaa jira, dadkaas wayna soo dhaceen, hallaa soo qabto? Safaaradda Somaliland ee bartaa joogta waa active, waa safaaradda ictiraafsan iyo shaqo fiican bay qabtaa. Maxaa loola wadaagi waayey markiiba safiirku iman waaye airportka?
Maxaa loogu hantidaa loogu qaban waayo? Aslan dalkan shaqo kama jirto, runtaan kuu sheego. Waddankan la yidhaha Somaliland Ilaahay unbaa u maqan dadkiisa. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, sirdoonkii waddankan shaqadan qaban lahaabaa la baabi'iyey. Sirdoonkii waa loo kala abtiriyey, in waxa lagu yidhi habar walbaa tihiin, in habar jeclaa tihiin, inta ree hebel baa tihiin, in waa la eriyey. Lacag waa kaa xafiiskii nin baa iskala maqano, gurigiisii iska jiifo, la'aantii aanay shaqa dhaba. Waar waaba sirdoon dhan. Waxa weeyi wixii waddankan qaban lahaa halisaha ayaa lagu leeyahay taliya meesha. Markaa xafiis walba hal qofoo taliyaa, sidee bay arrintaas u dhacday? Haddaba niyow, qof kastooba isilaali, digtoonow. Somaliland waa loo soo shaqo tegey. Waxaad arkaysay maalin dhaweyto inan yaroo intuu sidaa u soo baxay airportkii magaalada Hargeysa iska soo baray, bastoolad saa iskala halhaa, laynalama wadaagin xogtiisii. Mar dambe wax hadal haybad maqashay. Caatifiyiin bay noo 5 daqiiqan qaylina. Waayahay, aaway haddaba? Waxa weeye Soomaaliya dowladda la yidhaha NISA waxay soo tirsataa tiktokeriska iyo dadka caanka ee lagu mashquulinay halkane, maaragtay, dad badan ay u imanayaan ee xogaha oo halkan waxyaabahaasay soo tirsadaan. Okay, dadka halkaa inooga imanaya isku furan bay noqonay, ma eegno. Jabuuti dad badan baa inooga yimaada. Xaaladaha waxaynu ognahay ictiraafka iyo dowladda iyo nidaamka iyo halisaha socda, iyo in dowladdii Somaliland maanta ictiraafkeedii hawsheedii ay miiska saaran yihiin. Ilaah baan kuu dhaarshay, maxaa la ictiraafa meesha hal talo taliyihii ma jooga la iska leeyahy? Sidee baa bal haddii la ictiraafo, maxaynu ictiraaf ku gaadhnaa? War waddankani ammaankiisaa sugnaa, nidaam buu lahaa, wax wey kala dambayn buu lahaa, waa laga cabsan jiray. Berri toole way u dhab yar tahay nimanka khawaarijtii inay kusoo dhiiradaan waxaa markay arkaan in airportkii la iska dhex mari karo, in dekedda wixii la doono, in shacabkii la dhici karo, inay wax kastaa sahal yihiin. Markay arkaan, cid kastaa kugu soo dhiiranaysa. Airportka magaalada Hargeysa, xarumaha immigrationada laga soo gelayo, meel kastaa way dayacan tahay. Wadankii sirdoon male, CID male, nabad sugidii way baaba'day, booliiskii anu ma garanayo dalkan iyo dadkan markaa si uu yahay. Cabdiraxmaan Cirro wax ka baqaya inuu dalku ku duldumo. Ha noqonin Somaliland oo intaa hor joogtay carbiriyaan qorin caryaanay dhibaato ka weyni dhicin. Madaxweynaha amnigiisiiba khatar ku jira. Maalinba mid yarba 18 May laabtaa ka gelaya isagoo safar ku jiray, inan yar barta ka waxa weeyaan ilaaladiisiiba aad arkaysaa iyagoo daaqada baabuurka booday ka dhacaya. Waxa weeye nidaam male oo protocol male oo kala dambeyn male oo nin la yidhaha Khadar baa tunka ku qaatay waddankiiba ku sita. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaadsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.